Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Februarina waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo culus oo ka bilowday gobolka Canfarta ah, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda federaalka dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta iyo arrimo kale oo dheeraad ah oo ku daray. Gabadh Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maleeshiya iyo waalidkeeda oo fariin culus u diray dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Iyo wadamada Mareykanka iyo Britain oo sheegay inay jirto fursad lagu baajin karayo dagaal dhex mara wadamada Ukraine iyo Ruushka oo qar ka saaran. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Canfarta oo baryahanba martigelinayay dagaalo culus iyo weliba rabshado halkaasi ka dhacayay, ayaa lasoo tabinayaa in haatan shacabka ku nool gobolka Canfarta ay sameynayaan mudaharaadyo culus oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamada halkaasi ka jooga. Guud ahaanba dadka halkaasi ku mudaharaadaya waxay dalbanayaan in ciidamada halkaasi ku sugan laga daadgureeyo oo laga saaro gobolka Canfarta, waxaana ay qaarkood sheegayaan in dowladda federaalka dalka Itoobiya ay mucaarad ku tahay nolosha dadka Canfarta, islamarkaana dadka Canfarta ah xilligan ay wajahayaan xaalado adag. Gobolka Canfarta ayaa baryahanba waxaa ka taagnaa dagaalo culus oo ay kula jireen maleeshiya kasoo gudubtay xadka gobolkaasi uu la leeyahay Tigreega, islamarkaana magaalooyin dhowr ah ka qabsatay gudaha gobolka Canfarta. Waxaana halkaasi la sheegayaa in ciidamada kasoo gudbay xuduudka Canfarta ee soo galay gudaha gobolkaasi Canfartu ay sameynayaan horumar ballaadhan, islamarkaana ay la wareegayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha gobolka Canfarta, iyagoo haatan u muuqda maalinba maalinka ka dambeeya kuwa ku sii siqaya magaalooyin waaweyn iyo dhul hor leh oo ku yaala deegaanka Canfarta. Shalay ayay ahayd markii ay maleeshiya hubeysan weerartay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo dhex marayay magaalada muhiimka ah ee Mayl, islamarkaana halkaasi ay ku dileen dhowr ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada ama maamulka Canfarta ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo deegaankaasi Canfarta ay haatan gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah ururada ka yimid dhanka Tigreega, iyadoo maamulka Canfartu uu ku eedeynayo in kooxda TPLF-tu ay haatan haysato meelo badan oo ka mid ah deegaanka Canfarta, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya aanay xilligan wax gacana ama garab ah aanay siineynin ciidamada maleeshiyada ah ee la dagaalamaya kooxda TPLF-ta. Waxay sheegeen dadka halkaasi ku mudaharaadaya in meeshii ugu horreysay ee TPLF-ta laga jebiyo, islamarkaana culayskii ugu weynaa ee saarnaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa lagaga qaaday inay yahay deegaanka Canfarta, islamarkaana dadka Canfartu uu si hagar la'aan ah ugula dagaalamay garabka ciidamada dowladda Itoobiya ayna ka saareen guud ahaanba deegaanka Canfarta. Waxaana ay sheegeen in haatan ciidamada dowladda Itoobiya ay halkaasi ku sugan aanay gudin abaalkii loo galay, islamarkaana ay garabkooda ka baxeen maleeshiyadii Canfarta ahayd ee dagaalka xun la gashay. Balse ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ku adkeysanaya in waxa halkaasi ka dagaalamayo aanay ahayn TPLF, islamarkaana ay yihiin maleeshiyo ka timid dhanka Tigreega oo halkaasi ay isku dagaalayeen maleeshiyo kale oo Canfara, balse aanay jirin koox TPLF ah oo la dagaalamayso ismaamulka Canfarta. Sidoo kale TPLF-ta ayaa iska fogeysay eedeymaha ay u soo jeediyeen maamulka Canfartu ee sheegaya in halkaasi ciidamadoodu ay joogaan, islamarkaana ay ku siqayaan meelaha muhiimka ah ee ku yaala deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in labada maleeshiyo loo baahan yahay in xilligan la kala dhex galo, balse aanay jirin cid ay garab siinayso oo labaduba ay yihiin laba deegaamadooda ay ka jiraan dhibaatooyin xooggan, islamarkaana ay labadooduba yihiin laba Itoobiyana. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadalada u socda dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Waxa uu sheegay madaxweyne Mustafe inay marayaan wadahadaladaasi meel wanaagsan, islamarkaana laga filayo rajo fiican inay kasoo baxdo oo kooxda TPLF-tu ay hub ka dhigto, islamarkaana ay dib ula midowdo dalka Itoobiya.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo mucaarad xooggan ku ahaa kooxda TPLF-ta, islamarkaana marar fara badan iclaamiyey in kooxdaasi haddii ay awoodda Itoobiya kusoo noqoto inay dagaal culus kala hortegayaan, islamarkaana ku eedeeyay kooxdaasi inay tacadiyo kala duwan ka geysatay deegaanka Soomaalida intii ay talada waddankaasi haysay. Waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu carabka ku adkeeyey in xilligan loo baahan yahay in qalalaasaha iyo rabshadaha ka socda dalkaasi Itoobiya ay soo dhammaadaan si dalku uu u wajaho horumar waara. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kooxda TPLF-ta ay mucaarad xooggan isku yihiin, balse haatan waxay u muuqataa in uu weji kala soo yeelanayo dagaalkii u dhexeeyay TPLF-ta iyo deegaanka Soomaalida, iyada oo xilligan uu ka hadlayo madaxweyne Mustafe in la nabadeeyo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana kooxda TPLF-ta lala heshiiyo. Waana hadalkii ugu horreeyay ee kasoo yeedha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar tan iyo intii uu xilka qabtay ee ku saabsan TPLF iyo weliba hadal u muuqda in kooxda TPLF-ta nabad lala qaato. Waxa uu madaxweyne Mustafe sheegi jiray in kooxdaasi ay tahay koox dambiile ah, islamarkaana lagu qaado dembiyadii ay dalka Itoobiya ka gashay iyaga oonan dagaalamaynin, islamarkaana mar walba uu ku celcelin jiray in kooxdaasi maxkamadaha dalka Itoobiya lasoo taago dadka maamulaya ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha kooxdaasi iyo weliba kuwii la shaqeynayay dhanka Soomaalidaha, iyadoo weli uu xidhan yahay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana uu ku jiro xabsiyada dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno dalka Maleeshiya. Allaha u naxariistay gabarh Soomaali ah oo ka mid ahayd Soomaalida ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya ayaa shalay lagu dilay magaaladaasi. Gabadha oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar ayaa waxaa lagu eedeynayaa dilkeeda inuu ka dambeeyay nin Ciraaqi ah oo halkaasi kula noolaa, islamarkaana ay sheegeen dadka goobjoogayaashii ahi inuu dhowr jeer usoo bandhigtay xidhiidho kala duwan oo dhanka jacaylka ah, balse gabadhu ay ku gacan saydhay. Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Maleeshiya oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in gabadha la dilay ay in badan ka cagajiiday inay xiriir la sameyso ninkaasi Ciraaqiga ah. Dilka gabadha ayaa lagu wargeliyey safaaradda Soomaaliya ee Maleeshiya, iyada oo mas'uuliyiinta safaaradda ay la kulmeen booliiska gacanta ku haya kiiskeeda, kaas oo weli ay baaristiisu socoto. Qoyska gabadha ayaa cadaalad dalbaday, waxayna sidoo kale dowladda ka dalbadeen in meydka gabadhooda loo soo qaado Soomaaliya si loogu aaso. Allaha u naxariistay Dahabo ayaa la sheegay inay ku jirtay da'da labaatameeyada, waxayna ka mid ahay dadka farakutiriska ah ee ka shaqeeya maqaaxiyaha, ugu dambeyntiina sababsatay gacanta ninka xiriirka ay ka diiday. Haatan aan eegno xiisadda ka dhex taagan wadamada Ukraine iyo dalka Ruushka oo muuqata mid cirka isku sii shareeraysa ayaa wadamada Britain iyo dalka Mareykanku waxa ay sheegeen inay jirto weli xal diblomaasiyadeed, islamarkaana dalka Ruushku loo baahan yahay inuu hoos eego oo uu la fadhiisto dalka Ukraine ee codsiyada kala duwan usoo diraya. Waxaana ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in labada wadan ay wada hadlaan si loo baajiyo in halkaasi uu dhiig ku daato. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.